Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Gudoomiyaha magaalada Baraawe waxay maanta tababar usoo xireen dhalinyarada magaalada Baraawe. Siminaarkan oo lagu baranayay shaqo abuurka iyo maalgelinta dhalinyarada ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uga faa'iideeyey dhalinyarada caasimadda Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha magaalada Baraawe, Doctor Liibaan Abuukar, ayaa Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Koonfur Galbeed iyo hay-addii soo qabanqaabisay tababarka uga mahadceliyay horumarinta dhalinyarada Baraawe.
Tababarkan ujeedkiisa inuu ahaa tababar loo qabtay in idinka sare loogu qaado habkii macnaha aada isu diyaarin lahaydeen inaad wax qabsataan oo weliba la xiriira ganacsiyada yaryar. Taasna macaheed waxaa ka qayb qaadatay oo degmada Baraawe u timid hay-adda IRIS oo wakiil uga ah hay-adda UNFPA ee korna ka maamuleysay European Unionka. Hadduu Alla idmo, waxaas iyo wax ka badan waa idiin soo socdaan, laakiin waxaa laydinka rabaa inaad ka shaqaysaan marka hore amniga degmada, inaad qayb ka noqotaan wacyigelinta macnaha bulshada inteeda kalena, inaad qayb ka noqotaan howlaha socda ee dowladda ay waddo ee ka wada degmadan Baraawe iyo mas-uuliyiinteeda iyo qaybaha amnigana, inaad isku xirnaataan oo aada la shaqaysaan si mustaqbalkiina aa u dhisataan, hadduu Ilaa yidhaahdo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la dardaarmay dhalinyarada ka faa'iidaystay siminaarka, isagoo bogaadiyey cid walba gacan ka geysato aqoonta ay barteen in dhalinyarada kale ay ugu faa'iideeyaan.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka ahaado xafladda xiritaanka tababarka maalmaha idiin soo socday ee ahaa labada qeybood isugu jiray, marna ahaa ICT iyo literacyga oo qeybaha ICT-ga iyo kombyuutarada iyo laidinku baraayay, qeybna uu ahaa bootcampka oo xirfadda iyo ideationka iyo wax soo saarka iyo hal abuurka laidinku baraayay. Runtii degmada Baraawe waxay fursad u yeelatay in markii labaad ay fursaddan hesho, iyadoo aan rajaynayno in fursado kale ay soo noqdaan insha Allah. Waxaana keenaysa in dhallinyaradii degmada Baraawe ay noqdeen dhalinyaro wax soo saar leh, ka mir dhaliyay natiijadii iyo resultigii hadda kahor lala wadaagay oo ah tookadii hore tababarkii la siiyey iyo fursadihii la siiyey ee lacagii la siiyey inay wax ka sameeyeen. Marka runtii waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dhallinyaradii kasoo qayb gashay, isxilqaantay inay tababarkan qayb ka noqdaan. Runtii qaacido waxaa dhahaysaa jirto: qofka ha siinin malay uu hal maalin cuno, laakiin sii malay si loo daban lahaa bar. Haddii maanta hal malay aan ku siiyo, malayga caawa inaad baxdo aad karsato adi ciddaa cunaysin, laakiin haddii aan ku baro si malay la dabto, intaa nooshahay weligaa inaad malay dabato, qaarna aa cunto, qaarna aa iibsato, aa qaarna meel gashan karta. Marka intaan hal maalin wax cunto idin siin lahayn, waxaan idin siinaynaa fikir aad wax ku samaysataan si aad u noolaataan insha Allah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii ka qayb qaatay mashruucan sanadkii hore iyo sanadkan hadda socdo, kan saddexaadkan uu dhiman yahay, 3daas sano iyo ka badan uu mashruucan socon doono. Waxaa maalgelisay EU-da oo kaalin weyn ka qaadatay, ayna fahantay in dhallinyarada ay udubdhexaad yihiin, loona abuuro fursado sida shaqo abuurka aad muhiim u tahay, kana qayb qaadanayso horumarinta dhallinyarada iyo xasiloonida iyo nabad.